Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa laisku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay, annagaan ogolayn. Haddii kale Gooj Caddiyo Laascaanay noqon doontaa. Ha sheegan, ku sheegan maayo Dhulbaanta iyo Saaqa isku hayo, laakiin Hawiye ma noqonaya saas. Wallaahi inaad jirtaan inaadna jirin inaan wiilal Hawiye dile ka xoreeya Baraawe, Dir dile 80 nina badna gurmud uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo. Dalkiina buuraa u sokeyda, buur wuxuu ka sokeyna Hawiya ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha. Warnama xorey kartaane, waxaadna tusteen waxa aad soo wadaan. Koonfur Galbeed waa Bakool iyo Baay. Baraawe waa caasimadda Banaadir State. Muqdisho iyo Shabeellaha Hoosena waa laisku dari doonaa. Xasan Sheekh hadduu qaldamay, annagaan ogolayn. Haddii kale Gooj Caddiyo Laascaanay noqon doontaa. Ha sheegan, ku sheegan maayo Dhulbaanta iyo Saaqa isku hayo, laakiin Hawiye ma noqonaya saas. Wallaahi inaad jirtaan inaadna jirin inaadnan kala ogeyn. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Raxan Weyn haddii aysan obolajees ka bixin iyo raaligelin, dibheshiinna aan isugu imaan iyo awood qaybsi, wax Koonfur Galbeed la yidhaah oo gobolka Shabeellaha Hoose uu ka tirsan yahay ma jirto. Baraawe caasimadu ma aqoonsana. Caasimadda iyo madaxtooyada waxay ku sheegayaan waa guri dabaqa oo difaaca ciidanka dhexdiisa ku yiil. Ciidankii Lafta Gareen markii la geeyana waxaa weeye waxay yidhahdeen madaxtooyadii wey. Madaxtooyadii Baydhabay ka dhisan tahay, weli wasiiradu Baydhabay ka dhisan yihiin, baarlamankii wuxuu ka dhisan yahay Baydhabo. Raxan Weyney Baaya Bakool tashada fala dhiig lahaa Shabeellaha Hoose yaal. Waxaa daliil u ah beelaha Irir waxay ku leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Dowlad goboleeda dalka dowlad aan madaxweyne ku-xigeen lahayn ma jirto. Waxay u diideen ama Diriyay qaadan ama Hawiyuusa qaadan. Haddii aad Hawiyow ka jiibsateen, annagu ka jiibsan mayno. Quraanyay jafeen madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii oo Irira oo Soomaalida kale aan la qaybsanno oo Digil aan la qaybsanno. Shabeellaha Hoose iyo Banaadir aan ka dhisanaynaa, idinkuna halkiina naga jooga. Waxaa daliil u ah waxay ku dirirayaan doorashooyinkiibay ku dirirayaan. Yaa ku diriraya? Raxan Weyn bal Digil uga kaadi.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Iiraan iyo Habargidir shirkeedii ayaan diiradda saari doonnaa. Codka aad dhegaysateen ma turjubaan buu u baahan yahay? Ma fasir buu u baahan yahay? U malayn maayo inuu u baahan yahay in dadka Soomaalida loo turjumo ma iyo maxaa, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado irirka la sheegaayo qabrigiisa xaguu ku yaallaa. Cid noo sheegi kardhaa ma jira? Cid inoo sheegi kardhaa ma la helayaa? Haddii la heli karo hana loo sheego. Horta irirkan la sheegayo nafsadiisii qabrigiisa xaguu ku yaallaa? Abgaalna la gee Hargeysa inuu 300 sano ka hor aabbihiisa lagu duugay meel u dhow lagu gaf Abgaal. Marka waayahay walaalayaal, doodda waa qaybsan doonnaa, laakiin xalay waxaan idinla wadaagnay shir ina Habargidir magaalada Muqdisho uga socday. Shirkaasi natiijadiisii ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno oo quseeya gobolka Shabeellada Hoose. Iiraan oo iyaduna adduunka xalaytoole maadaama aan la seexanin faalla aan ka dhiibi doonno markii labaad ama saddexaad aan ka hadalno ay noqonayso inta weerare ay soo qaaday. Balse waxaan ku hormaraynaa meel la yidhaahdo Balcad iyo Muqdisho inta u dhaxaysa shil ayaa ka dhacay saacada ka hor. Waxaa shilkaasi ku geeriyooday nin fannaan ah oo la yidhaahdo Gaarane iyo nin isaguna mas-uul dowladeed ah ee gobolka Gedo ka tirsan mas-uuliyiinta Luuq inuu yahay baan rajaynayaa, Doctor Maxamuud in la yidhaahdo Hebel Xareed, wax noocaasa. Labadaasi shil baabuur bay ku dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Dad fara badanna way dhintaan oo idaacaanay sheegin.
Dhammaanteennana Ilaahay ha inoo naxariisto. Gaarani haddaan gadaal ugu noqdo, dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii ay ka talinaysay dalka, ma arkayse, meel baa loo dhiibay. Kadibna waxaa lagu eedeeyey xilligaasi in uu Shabaab si hoose ula shaqaynayey, uu cashuur u ururinayey isagoo dowladda ka tirsan. Waa la xiray. Markii dambena dowladdan Xasan Sheekh markay timaaday ayaa la soo daayay. Haddaba anigu qabiilkiisa ma garanayo, anigu qabiilkiisi garan maayo, wiilka kalena ma aqaano, laakiin Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay annagaba, waayo annaga xataa safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa, garan mayno xilliga aan dhiman doonno. Magaalada Muqdisho xalay toole Habargidir ayaa ku shirtay. Shirka Habargidir marka ay rogrogeen, ay dhinac walba ka eegeen, waxay yidhaahdeen: "Nimayow, maantay Digil iyo Mirifle iskama celin karno. Fursadda keliya aan kaga adkaan karnaa waxaa weeye in aan kala jebinno gobolkaasi. Haddaan ka soo baxno, nolol inooma ahaanin. Abgaal wuxuu nooga warwareegayaa Shabeellada Hoose inaan ku mashquulsannahay, laakiin Shabeellada Hoose haddaan ka soo baxno, Xamar laguma hakan karo, Shabeellada Dhexena kulama qabsan karno, oo 90 iyo dhowrkii markaan soo lugaynay baan soo kormarnay. Waxaan jagajagaysan karnaa oo keli ah waa Xawaadle, Maxaas iyo Matabaan inaan kusii durugno. Taasna Sambaloolshaa hadda yimaaday, qoobuhu naga tumayaa, ma naxaayo ninkaasi. Shaqadii shalay dadka aan ku haynay ayaana laga qabanayaa, kaadideenna ayaa kalax lagu shubayaa. Marka waxaanu samaynay waan ognahay, wejina ma aynan yeelanin. Dowladdii Farmaaja inoo roonay, jaaniska ina soo maray markii Farmaajo uu joogay waxaa weeye burburkan dowladnimo nama soo marin. Haddana Abgaal hadduu meeshaasi ku rukusay uu fadhiyo, rajo male Habargidir in ma arkayse ay baaba'da ma ahani. Burtinlana ma aadi karayno oo Gaalkacyo eeraboorka naga dhexeeya Majeerteen ayaa nagu soo cadaaba. Idaacaddana intaan soo istaagno ma odhan karayno Gaalkacyo way naga dhexaysaa oo war garoonka cashuurteenna haaf naga siiya, oo ma dhihi karayno, mana awoodi karayno in garoonka Gaalkacyo lagu qoro Caydiid International Airport. Waxaa ku qoran Cabdilaahi Yuusuf International Airport. Shirka markay rogrogaayeen waxay yidhaahdeen xitaana laga yeeli maayo haddaan dhahno macnihii Cabdulaahi iyo Caydiid magacyadooda ha laysku jarjaro, macnihii ha lagu qoro, yacni Cabdulaahi xarfaha laga soo qaato, Caydiidna xarfaha laga soo qaato, yacni cab iid ha laga dhigo, yacni Cabiid. Cabdulaahi ha laga soo qaato saddex xaraf, Caydiidna saddex xaraf ha laga soo qaato, ha la yidhaahdo Cabdulaahi ca a ba ha laga soo qaato, Caydiidna saddexda dambe ha laga soo qaato, laba i iyo da, iid. Marka balaas iid ha lagu qoro, xataa na laga yeeli maayo 50-50 in garoonka magacyada, yacni Cabiid International Airport ha lagu qoro garoonka Gaalka laga yeeli maayo. Hada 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 hada. Haddaan sheegano nimankaasi ilaa iyo Cadaaday sheegtaan, ilaa iyo Dhuusamareebay sheegtaan. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu leeyahay anigu Cadaadaan ku dhashay. Daaroodkii kalena waxay dhahayaan Dhuusamareebba waxaa iska lahaan jiray Mareexaan, waa Daaroodkii aan la dirirayna. Marka nimayow, afkeenna xataa salaada hadday naga soo gasho dhanka Majeerteenka uma tukan karno.
Ilaa annagoo masaakiin ah ma ahani. What can we do? Maxaan samaynaa? Xaggee noo jilicsan? Waxay dhaheen dhul meeshii jilicsan baa la qodaa, meel Digil iyo Mirifle ka soo sokaysa oo aan qodan karno. Isaaqna ma aadi karayno oo haddaan dhahno Isaaqow waxbaan idinla leenahay, yacni niman Faqashiini ay dhahaan ayaa macnihi idinka agdhow oo Dhulbaantaana la degan, tiina ma shaqaynayso. Ma aadi karno oo maxaa weeye madaxay na fujinayaan, qadaad weyn bayba noo yaqaanaan, guryahoodaan dhacnay. Wiilkii ugu dambeeyey waxaan ku ceejinay aviationka ee Isaaqa ahaa magaalada Muqdisho, mid kale oo Samaroona, mid kale Isaaqna caana uma aynan shubin, guryahoodana burburkan waa fiiqannay. Waayahay, haddaan dhihi lahayn Jareeraan isleenahayna, de ma arkayse Jareerta musaamiiraan ku kawinay, sheegow u dambeeyena xabsi aan gelin, ilaa hadda xabsiga ku jira. Qaaraa waxay dhaheen hadda Jareerta gabdhaama ka guursanay, kuwii Maraykanka joogay iyo ilaa iyo macnihii Kismaayo Jareertii dhoobnayd masuunguligii aroosyo waaweyn aan u dhignay, dumaraan ka guursanay. Hadda ilmaha la dhalay goorta ay caqliyaystaan ma dhoway dheheen. Marka la dhaxli kara hadda ma ahan, way soo jeesteen. Marka meel ka sokaysa Digil Mirifle Abgaalna lama noolaan karno, oo Abgaal haddii Shabeellada Hoose aan ka soo baxno, wallaahi Xamar maalin cad buu naga saarayaa. Oo hadda dabdamiskii ayaan dhoweyd waa laga heshiiye la yidhi, waa kan ma arkaysa hadda warqad ay soo tuureen Abgaal ay leeyihiin waa in laga faaruqaa iyaga iyo Raxaweyntooda. Afhayeenkii booliiska Cabdifataax Xasan Aadan oo Raxaweyna luuqad adag ku hadlay, meeshaas hala banneeyuu yidhi. Ay marka seen yeelnaa hareebey hareebey xalka wuxuu ku jiraa bay yidhaahdeen, wax kaloo aan isticmaali karna ma leh. Waagii hore dhulkan Digil iyo Mirifle la dhihi jiray Soman, ilaan Digil iyo Mirifle waa dhul Cali iyo Maxamed waay magacyada Digil. Marka niman Abgaal ah iyo niman ma arkayse macnihii Murusado ah ayaa sheegtay oo dhul ay siiyeen. Digil iyo Daamo way dhasheen, meeshaasay ka timaaday. Annaga qofkii ugu horreeyey oo meeshaan yimaada nin baa noogu rimay dheheen, nin baa noo rimay. Markuu noo rimay wuu dhali diiday, iyagaana afkooda ka dhahay. Hadda ogow, waxaan aniga ka samaynaya maan. Markuu dhali diiday ninkii wuxuu yidhi anigu ma dhalaayo. Habeen kastana wuu cabaadi jiray, caa foolaa i haysa, mana dhalaayo. Warseed u dhalaysaa? Dadkaygii aan la ii keenin meeshaan, barwaaqadan aan la ii keenin ma dhalaayuu dhahay. Markii dambea la yidhi bal waayahaye dadkaaga u yeero. Marka dabadu wuxuu aadiyey Cadaado iyo Dhuusamareeb, wuxuu yidhi habar Gidirey, habar Gidirey, kaalaya habar. Marka Habar Gidirtii ugu horreysay ay u timaaday ayay fooshii sii daysay oo ma arkaysa macnihii midi iyo madiilo wixii lagaga gooyey. Horta meeshaan qof baa noogu dhalay oo noogu rimay, nin ragaa noogu rimay, noogu dhalay. Nimanyahow, xal kale ma jira e ilaa iyo derbiga aan soo taabanno Digil iyo Daamo. Aamine Luula waxay leedahay muxuu ku hadlayaa? Aniga ma dhihin. Habar Gidir iyadaa idaacadda timaaday, ninaa noogu rimay dheheen, wuuna dhali diiday ilaa iyo ma arkayse dadkeena dadkaygii la ii keeno. Ani ma samaynin. Google-ka gal, social media gal, ku dhufo, waad helaysaa. Anigu ma dhihin, kamana samaynin. Ninaa noogu rimay dheheen dhulka Digil iyo Mirifle, ninaa noogu rimay. Rimid iyo uur labay kala tahay. Weliba rimidda xoolaha loo isticmaalaa, uurkana bani aadamka loo isticmaalaa. Af Soomaaligu waa ku ceeb inaad tiraadid xaaskaygu way riman tahay, ceeb wey. Xaaskayga uur bay leedahay ayaa saxan. Xataa qalad weeye, macnihii haweenaydaas naagtaasi ayaa riman. Inkastoo uurka iyo riman rinka isku mid ay yihiin oo mar walba caloosha ay weyn tahay, haddana erayadu meel bay ku kala qurxoon yihiin. Haddaad tirahdid ma arkayse Naagtaydii iyo haddaad tidhahdo xaaskayga isku eray ma ahan. Xaaskaygaa qurux badan, naagtaydii waa laga fiican yahay. Haye, uur iyo rimidna, rimidda xayawaanka loo isticmaalaa. Iyagaa idaacadda yimaaday si furan, waxay yidhahdeen dhulkan nin baa noogu rimay, noogu uuroobay xataa maahan. Marka sidaa awgeed waxay dhaheen ilaa iyo derbiga aanu soo taabanno, walaalayaal, inta dad aan kaxaysan karno, inta ma arkaysa macnihii Digil iyo Mirifle aan qaldi karno, inta been aan u sheegi karno, inta ma arkaysa macnihii rabiino, argagixiso, isku dardar, lacag, daroogo, ee macnihii qof in aan rikaatayno, si kastoo dhulkan aan ku joogi karno waa inaan joognaabay go'aan ku gaareen. Si dhulkan aan u joognana bay waa inaan dagaal ka ridnaa, waa in beelaha aan isu gelinaa. Wakiilkoodana waa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda ka hor Digil iyo Mirifle, Miriflaha 8 iyo 9 isugu dhuftay, laba labo haddana uu damcay inuu isugu dilo. Mirifle uu ka quustay, Digil uu yidhi ma arkaysa macnihii aan idin isticmaalo. Inkastoo Digil ay diideen, haddana shakhsiyaad kooban oo Xamar jooga iyo ma arkayse qurbaha jooga oo haatan isticmaalayo oo ummadda been u sheegayo. Marka Habargidir qorsheedu wuxuu noqday annaga meel aan ku noqonno ma lihin. Caydiid wuxuu noo dardaarmay meel aad u soo noqotaan male, dhagaxiyaa idinka horeeya, gocosaa idinka soo horeysa. Gocosadii oo weliba dhulka uu sii kululaaday oo dagaalkii saddexaad ee adduunka laga baqaayo oo Baabul Mandab uu soo xirmay, nolosha ay soo kululaatay, qofkii buuran in la cuno ay ku dhowdahay. Hadda waxaa soo dhow, waayadii hore marka la tahriibayo qofka buuran waa laga tuuri jiray doonta. Hadda laakiin qof buuran ha iga tuurinaa soo dhow, qofka buuranba in la cuno, in lays cunaa soo dhow. Ilaan Soomaalidii way diiday in ay beeraha aaddo, inay badda aaddo, dhulka burwaaqada ah, iyadoo taagtaagan gaajaa soo socota ay dhammaan doonaan hal mar. Marka si kastoy ahaataba ma noqon karnee aan ku dhammaanay dhaheen. Si dhulkan aan u xalaalaysanana waxaan doonaynaa in ma arkayse Shabeellada Hoose si aan u hanano waa inaan helnaa Baydhabo oo dagaal ka dhacaya oo lagu baaba'ay. Nimanka dhibka nagu wadaa waa nimanka ka yimaaday Baay iyo Bakool. Nimankan kale 30kii sanaba waa dul saarnayn, hadday Mirifle yihiin iyo hadday Digil yihiin iyo hadday Biimaal yihiin iyo hadday Hintiro yihiin, hadday Wacdaan yihiin, haddii Murusadaha Digilka sheegtay ay yihiin, wixii meeshaan degan oo dhan 30kii sano waa dul saarnayn, addoommadeennay ahaayeen, kala saari mayno. Laakiin nimanka dhibka badan, ama Digil ha noqdaano ama Mirifle ha noqdaano, waa nimanka Baay ka yimaaday iyo Bakool oo 9 jeer reer Muduga ka daran. Ama Digil ha noqdo ama Mirifle ha noqdo, xagga wixii ka yimaaday indhala baqaaq weeye, indhahay kaala baxayaan. Marka sidaa awgeed waa in ma arkayse aan isku dirnaa, kuma dhacno. 5 jeer oo Hawiyay ka badan yihiin Digil Mirifle, xoog uguma tegi karno. Hadda ma fahmaysaa? 90 iyo dhowrkii aan xataa xoog ku qabsan weynay oo aan u kaxaysanay Ogaadeen oo Daarood ah, oo aan u kaxaysanay Dir, oo aan u kaxaysanay Hawiye oo dhan, oo aan Soomaalo o dhan aan ku dilnay. Marka nimankan niman xoog badan oo tiro badan waay, ilaa iyo Etoobiya, Kenya daadsan. Marka caqli baan ku dilaynaa, lacagtana way jecel yihiin, beesaan u kala isticmaalaynaa, walaalkaaga dil, saasay go'aan ku gaareen. Marka kolley hadalka meeshaan aan ka shidnay fasiraad uma baahna ayaan u malaynayaa. Waxaa weeye waxay yidhaahdeen Eelaay Baraawe iskama leh, Baraawe waxaa iska leh Habar Gidir baa iska leh. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoosena waxaa iska leh Hawiyaa iska leh, gobolka Banaadir ayaana ku darsanaynaa. Eelaaydu Buurhakaba wixii xagga ka jira hanaga aado, garan mayno mana naqaano. Waxay isticmaaleen weliba kaar la yidhahdo Irir Samaale, sambabkaa lagu dhuftay, sabaad ha dile, Garaafo Samaale iyo Dhillo Samaale iyo Kayshali Samaale, Dhoqbo Samaale, Isaaqaa iska diiday. Waa Irir Samaalaha la dhahayo, Afgooye Samaale, Qoryooley Samaale, Marka Samaale, Baraawo Samaale, Wallaweyn Samaale, Sablaale Samaale, Kutuwaaray Samaale, Sibiid iyo Caanoola Samaale, Buura Kaba Samaale, Mooda Moode Samaale, Daynuunay Samaale, Baydhabo Samaale, Diinsoor Samaale, Berdaale Samaale, Qansax Dheere Samaale, Ufurow Samaale, Waajid Samaale, Tiyeeglow Samaale, Rabdhuure Samaale, Yeed Samaale, Ceel Berde Samaale, Kurto Samaale, Qurac Joome Samaale, Baardheere Samaale, Luuq Samaale, Buulo Xaawo Samaale, Jamaame Samaale, Jubbo Samaale, Gedo Samaale, Hiiraan Samaale, Jawhar Samaale, Ceelgaal Samaale, Matabaangaroore Samaale. Bayteriga falaaguu soo noqonayaa doogow cajaladda marka meeshaasi lasoo maraayo. Guraceel Samaale, Dhuusamareeb Samaale, Cadaado Samaale, Mareer Gur Samaale, Gelinsoor Samaale, Bandiradley Samaale. Baytarigii uu falaago mana dhihi karaan. Burtinla Samaale, Dangorayo Samaale, Yaka Yaka Samaale, Qardho Samaale, Sheerbi Samaale, Ceel Doofaar Samaale, Alxamdulilah Samaale, Laag Samaale, Bandarqaasim, Golis, Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoommadii Cali Yuusuf qaadi jiray. Ninka saarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Waa xaqiiq taagan. Marka wax kale idin fujin maayaan Digil iyo Miriflow. Indha cadayska, indhalabaqaaqnimada, qarshoolanimada waad u jeedaan. Nimankan waa inaad cashar u soo dhigtaan, waa in ay ku wareeraan, waa inaysan ku wareerin mar dambe. Baraawe iyo Burtinle waa inaan isku qaldin. Again and again, again and again, Digil iyo Miriflow, again and again. Adduunyada dagaal saddexaad Israa'iil iyo markay ku mashquulsan tahay, iyagana Baraaway ku mashquulsan yihiin. Maantay waxay soo dhejiyeen goof Xasan Sheekh meeshaan ma yaalee, goofkan Siyaad Baraa iska lahaa, annaga meeshaanaan deganaanaynaa. Xarumihii dowladda marka la yidhi ka baxa, hosotii shalay ay lahaayeen Siyaad Barre meeshaan waxuma yaallo already. Haddana goofka Siyaad Baraa iskale. Baraadna maxay lahaayeen? Lafta Gareen Amxaaruu aaday, waddanka wax kuma leh. Haddana maxay soo dhejiyeen? Annaga dowladaha gaalada iyo islaamkana soo gaaraan, meeshii islaamka aan ku fidinaynay dalkeenna Saybiano ayaana lagu haystaa. Ha, annaga dowladda Etoobiyaan isu dhiibaynaa, Etoobiya ayaa dowladdeeni ah, Abiy Axmed baana xukumahaya, Oromaynu nahay, waan isleennahay. Hadda ma fahmaysaa? Saliyadiin iyo kiniisadiin meeshaan soo dhigta, dabdamiska fiisaan idin siinaynaa si dalkan uu noogu badbaado oo diinta islaamka aan ku faafino. Dabdamiska Saybiano waxay leeyihiin ma guuri karno, 20 sanana ma guuri karno. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay, ma arkaysa, macnihii lacag ma haysano, wax ma haysano. Markaa imaanaysay yaa ku keen adiga? Markaa imaanaysay yaa u sheegtay? Dabaqyaa ka dhisatay, awoodda aa ku dhista? Masaakiinaan nahay, waana ku dhimanaynaan uu kuleeyahy. Miskiin baan ahay, waana ku shahiidayaa. War miskiin baaba tahay, xubkaaga xaggee ka keentay? Nimankan marka sida uu sheegay Cornel Gelle waa dhab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toobada Fircoonaa ka dhow, Fircoonaa dhowba oo markii la qarqin rabay Ilaahay rumeeyey inuu rumeeyo damcay. Jibriil weligii saas uma soo duulin oo 600 oo baadad in ka badan macnihii ku soo duulay, dhoobuu afka u geliyey si tawfiiqda aan u helin. Hadda ma fahmaysa? Ma dhowa dadkan, ma dhowa, ma la aamini karo, lama soo dhowaysan karo, wax lalama wadaagi karo, lalama shuraakoon karo. Asaxaankooda waxaa weeye in dabada sida majeerteenka ay soo yeeleen, dabada ay xabadda ka soo geliyeen, ay u soo cadaabeen, kaasay xushmadaynayaan. Waxaan saas u leeyahay, mar kale haddaan ku noqdo Digil iyo Mirifle, hal midaan u sheegaya.
Sagaashan iyo dhowrkii markay tagaayeenba kuwo annaga naga dhashay oo Mirifle iyo Digilaa la socday. Markii dambena qaar way toobad keeneen, qaarna waxaa weeye dabada xabadda lala soo geliyey iyagoo wada jira. Waxaan rabaa inaan u sheega Digil iyo Mirifle, buug weyn fura, kuwa dabadhilifyada ku qora meel arkiifiya ha la geliyo, cafis dambe yuusan dhicin. Kuwan kuwii la socda madaxa la fujiyo, nin ha noqdo, naag ha noqdo, waalid 90 jir kuwa doona ha noqdo. Kuwaan fircooniyiintan kuwa la socda isbaaraystayaasha ah waa in madaxa lambarkow la qaadaa. Taasi waa iga dardaaran. Digil Mirifle ereyga ugu dambeeya aan leeyahay waxaa weeye, 99kii say dalsay markii shantii kun ee technikada ay dhulkiinii la tageen, 157 tignika ah maanyafuulka iyo afridoodka inta udhexaysa markaa ku qabanayseen yah oo Cumar Jees kaareetada $100 firxadkooda ilaa iyo Buurhakaba ay soo kiraysanayeen saraakiishooda, toddobana aa gubteen, toddobana waddada Diinsoor ay ku soo baxsadeen eeraboorka Shaatiguduud agmarta. Islaanta agoonka Caydiid wiilka uu dhalay xaaskiisii Saleebaanka ah abaalmarinta loo siiyey iyadoo dahabkeeda xiran markii madaxtooyadii hore ee Baydhabo Garbooda aa ku qabanayseen, adinkoonan kintirkana ka taabanin, naaskana aydan ka juqaynin, dahabna aydan ka furan, gobonnimadii laydinku yaqaanay, maxaabiistooda dagaalamayena aad diideen in la dilo oo macnihii madaxa intaa ka xidheen, lacaga aa siiseen, dhar cusub guryahooda aa ku soo sinteen. Haddii markaasi ay kaga soo baxeen ilaa iyo Dhanqooq iyo Ceeldoon iyo Dhiil iyo Leega iyo jameecadii Cadiguray ilaa iyo Xaawaay difaacii yaalla iyo Wallaweyn, walaalayaal, haddii Abbaay Nabiyey, Abbaay Faadumay iyo Tuugmo iyo Faatixa dadkan ay guryihiinni oo caruurahooda ay usoo kaxaysteen, naagahooda ay usoo kaxaysteen oo beeraha ay qaybsadeen, haddii markaasi faataxa ay idinkaga soo baxeen, intaa u timaadeen, walaalayaal, afar faataxaan idiin wadnaa dhaafa, haddii markaasi dhulkiinnii qayb ka mida ay idiin soo dhaafeen, sidaa haye waaya, faatixadii waan qaadanay, dhulkiinnii waan idiin bannaynay hadday idin dhexeen, Digil Miriflow, soo baxa, cimaamada soo qaata, kitaab soo qaata. Habar Gidirta Shabeellada Hoose maantay Baraawo annagaa iskale dhahaysa, magaca Hawiyena doonaysa inay wax ku qaadato oo ma arkaysa macnihii Hawiye oo dhanna ay colgeliso, ama Hawiye oo dhan ha israaco ama yuusan israaci, iyagaa isla waxba igama gelin. Waxaan kuu sheegayaa, u imow, waxaad tidhaahdaa faatixaan idiin wadnaa, walaalayaalow, gocosadiinnii iyo doofaarka meeshaad isku burbursanayseen, walaalayaalow, u noqda, noo banneeya Sibiid iyo Caanoole iyo Baqdaad iyo Alifow iyo Jambuluul iyo Marka iyo Gandarshe ilaa iyo ma arkaysa dhulkaasi oo hadda Abaydhaxan kaarkii stateka lagu geli jiray Mayland la diiday, maantay Madaale ee uu ka dhisaya jiingado idaacadda aan ogeyn oo Lafta Gareena aan ka warqabin, oo dadkii Digil Miriflaha meesha tegey la yidhi, waryaha afmay maa ku hadlaysaan, idinma naqaano, kaarkana ma naqaano la yidhi. Haddii ma arkayse macnihii laydinku daynayo dhulkiini sidaasi, faatixada geeya. Haddiise laakiin say dal say 1996, 1996dii, haddii dad buumayaal gaagaaban wata ay dagaalameen, Shaati Guduud uu ku jiro, Xaabsada uu ku jiro, oo macnihii Sheekh Maxamed Sheekh Manuur uu ku jiro, halgamaagii reer Daafeed Herow uu ku jiro, Professor Herow uu ku jiro, ma arkayse macnihii Idris Cabdi Dhakhtar uu ku jiro, Cornel Baariyow, Maxamed Ibraahim Qalinle, Soronsoor, Aadan Madoobe, haddii dadkaasi iyagoo buuma sita iyo Cornel Libow ay xabad kaga soo saareen iyo Cali Bugayna ya iyo Sandheere Maxamed Iftiin iyo inta la halmaala, walaalayaalow, ma arkaysa, iyo Cornel Muraayo, walaalayaalow, iyo Maxamed Mursal, macnihii buumihii kuma huraayo. Marka buumihii kuma huraayo. Haddaadan hadda israacininna, garan maayo maalin dambe oo aad ma arkaysa dulqaadi doontid heeriyadan gumaysigan gudaha ah oo ka daran kii Naaziga 1945tii, macnihii wadamo fara badan oo Yurub, Poland ay kow ka tahay, burburiyey iyo Czech Republic ama Czechoslovakia. Si kastoy ahaataba, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle waana Waxaan u sheegi jirnayna way soo xaadir noqdeen. Waan dhalannay, Digil iyo daamaa nala dhahaa,